Markaa carafsato, markaa isku buufisana, aa muddo badan jirkaaga kasii carfinayso oo 24 hours ama 48 saacadood hore kor usii dhaafayo. Waxaan ugu baaqi lahaa inay is carfiyaan, caraftan inay muhiim tahay. Alorana waxaan leeyahay guuleysta.
Kulley barfunka qofkii marsado haddaa martid, waxaa dadka dhinac sooxaana ka baqaa, ma fahanteen? Marka insha Allah kusoo dheeraad idin leeyahay, ayagana waxaa leeyahay hambali aleen, hore u socda.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantaa walaalkii Najiib, dhammaan meediyaha waa mahadsan yihiin. Waxaan caawa halkan u joognaa Alora Perfumes oo aan kula dabaaldegaynaa munaasabadooda. Waana ku faraxsanaa kasoo qaybgalka. Wallaahi waxaa ka mid ah Roja One by Alora, sidoo kale Moon waana isticmaalay. Sidoo kale dadkana waa usoo gudbina annagoo markaasi xayeysiinayno sida dadku u ogaadaan carafta iyo mataqaanaa deganaanta barfuumantaas, barfuunadaas elegant ah, mataqaanaa aadka u carafta badan. Sharafeena ii tahay maaragtay kasoo qaybgalka xafladda. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye barfuun aa marsato oo aanan mataqaanaa aanan caraf badan iyo mataqaanaa maaragta acid badan aanan lahayn oo aanan sankaaga dhibayn. Markaa carafsato, markaa isku buufisana, aa muddo badan jirkaaga kasii carfinayso oo 24 hours ama 48 saacadood hore kor usii dhaafayo. Waxaan ugu baaqi lahaa inay is carfiyaan, caraftan inay muhiim tahay. Alorana waxaan leeyahay guuleysta.
Xalfadda aad u qurux badan oo soo bandhigida barfuunada ah ee yani ee soo qaban qaabisay ee shirkadda Alora, aadaan ugu faraxsanahay. Barfuumo aad u qurux badan halkaan ugu soo bandhigay oo aad caraftooda ii soo jiiteen, uu ka mid yahay kan Wanted Lady oo aad caraftiisa aniga aan ka helay. Sidoo kalena barfuun waxaa ka helaysiin rag iyo dumar ka helaysiin. Horta waan ku faraxsanahay in laga hirgeliyey Soomaaliya shirkad barfuun soo saarayso aad u qurux badan. Waxaa leeyahay hore u socda. Waxaan rajeynaya insha Allah dileer anina barfuunkan kulli waa qaadan rabaaye, kuwa badan insha Allah inaan qaataan rajeynaya. Idinkana insha Allah yaa soo booqataan, aadna insha Allah gadataan barfuumada aadka u qurux badan, carafta badan. Kulli barfuunka qofkii marsado haddaa martid, waxaa dadka dhinac sooxaana ka baqaa, ma fahanteen? Marka insha Allah kusoo dheeraad idin leeyahay, ayagana waxaa leeyahay hambali aleen, hore u socda.
Galo Alora Perfumes, taasi aad ay farxad gelinaysaa inaan ka mid noqdo martida. Alora waxay soo bandhigtay Roja 1 iyo Roja 2 oo barafuumadii ugu dambeeyey ee dalkeena hooyo la keenay. Qof walboo dhalinyaro ah iskugu jiro gabdho iyo wiilal, imow Alora oo ha lagaa yaabo caraftaada. Waan ugu mahad celinayaa sida maanta dalka ugu soo kordhiyeen caraf ka qurux badan barfuumadii hore, weliba kuwii ugu dambeeyey. Alora waa mahadsantidiina leeyahay, dhalinta caasimadana waxa waaye waa u hiiliseen.
Dhammaantii barfuunada Alora waxay kaga duwan yihiin barfuunada kale. Ma ahan kuwo markaasi xasaasiyad kugu kicinaya, ma ahan kuwo markaasi karkar badan sida barfuunada qaar dadku markaasi ay aad u dhibsadaan, haddii ay naqaleed in xasaasiyad qofku ku qaado, hergab kurida, samboor kurida. Barfuunadan waa kuwo caraftooda markaasi degan, haddana carafta jirka iyo sidoo kale haddii ahla dharkaad ku buufsatid muddo markaasi ku haynaya, taasoo ka dhigan in barfuunkan uu dheer yahay wax badan barfuunada kale. Dabcan Alora waa brand cusub oo markaasi casri ah kuna soo biray Muqdisho. Dhab ahaantii Alora waxyaabaha aadka uga helo waxaa ka mid ah barfuuno oo hore markaasi aan u isticmaalay iyo kuwa hadda markaasi ugu dambeeyey, gaar ahaan Moon oo kale, sidoo kale barfuunadii kale hadda markaasi ugu dambeeyey Alora markaasi ay keentay oo dhammaantii ah kuwa caraftoodii cajiib markaasi ay tahay. Alora qofkaan marsan weli waxaan filayaa in caraf markaasi u dhiman tahay. Rag iyo dumarba waad ka heli kartaan. Weliba maalmaha munaasabadda ciidda waxay kugu soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sideedaba waa nooc ka mid ah jamaalka. Jamaal addunya huwa alcadr walbuquur ay dhahaan carabta. Carafta sideedaba waxay ka mid tahay jamaalka adduunka. Walaalkeena Ibraahimna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclaan lahaa maadaama brand namekan uu asaga noo keenay in mataqaanaa shirkadda waxaan rabnaa inay noo sameyso brand name oo la dhahaayo magac Soomaaliya aan leenahay. Alora hadda waaba magac Talyaani aan filayaa. Magacyadii aan la heenay oo inay noo sameeyaan baquur iyo baqaaq, waata gabdhaha aada u yaqaaniina u maleynaya magacyadaasoo kale, baquur iyo baqaaqaas in noola sameeyo, noolagu qoro si gabdhaha iyo wiilasha dhan ay u gataan. Iyadana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa haddii la samayn karo, if waaye if. Midda kale, qodobka saddexaad, caraftu maalinba waa ceembe ceembe, ciroole iyo cunugbo ku carfi Alora Business Center. Waxaan kaloo leeyahay jazaaka Allah Alora Business Center. Bilicda iyo bulshada reer Muqdisho, caasimadda Muqdisho waxay u baahan tahay intaan iyo in ka badan ay u baahan tahay.
Muqdisho waxay u baahan tahay bilicdan iyo naalayntan iyo nuurkan ka muuqda mid ka badan ayay istaahishaa, laakiin laguma iloobinay yowm min alayaam bitafrax yowm alcaasima Muqdisho, insha Allah. Qodobkayga u dambeeya waxaan kusoo koobayaa, run ahaantii waa Ramadaan, ciiddana waa soo dhowdahay. Saaxiibkay Ibraahim farxad weynuu noo keenay. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo ama meel walba ha joogo, barfuunku waa la tijaabiyey, weliba Rio Janeiro iyo meelahaas u dhigmaa caraftiisi, weliba wuu ka sareeyaa. Marka ha laga warhaayo saaxiibkeena. Bilicda waddankan dhalinyaro ayaa horta kor u qaadi karto. Dhalinyaradu sideedabu waxa weeye waa hub waaye. Hubkaas businessaa loo adeegsan karaa, waxaa loo adeegsan karaa.
Aniga waxay ii tahay farxad weyn caawa inaan qayb ka ahay ama aan si rasmi aan halkaan uga daahfurno brandka Soomaaliyeed, productiga iyo shirkadda Soomaaliyeed ee magaca Soomaalida ee, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi doonta. Saas si lamid ah haddana farxad gaar ii ah qof dhallinyaraa, halabuura, ganacsade in uu bulshadiisa wax ku soo celiyo, halka waayadii hore aan arki jirnay dhalinyaro markay xoogaa helaanba ama qaraabada xoogaa usoo aruurisa ku tahriibta ama meelahaas dalalka dibadda la aado. Laakiin taa beddelkeeda hadda maanta waxaad moodaa dhalinyaradu inay ka duwan tahay, dalku inay maalgashanayaan, maalin maalinta ka dambeysa ay ku dhiirigelinayaan, ay ku dhiiran yihiin dalkooda inay maalgashadaan. Runtii waxay ii tahay farxad gaara inaan qayb kala ahaado, aan garab istaagno, dhiirigelino qof kastoo dhallinyaraha isku daya sameeya wax fiican, bulshadiisa wax kusoo kordhiya, dalkiisa iyo dadkiisana wax kusoo kordhiya. Intaas kadib, runtii aniga waxaan ka fiiriyaa dhowr sector. Munaasabadaha sidaan oo kale anigu dhalinyaradu waxa horumarka leh kusoo bandhigaan, hadday tahay kuwa qoraayaasha wax qora, hadday tahay kuwa entrepreneurshipka ama hal abuurada fikradaha ganacsi sameeya, sida munaasabadda aan caawa joogno. Isbuuc ka hor iyo 10 cisho ka horna aan xariga ka jarnay ganacsiga weynaa ee Dayax Morla. Dayax waagi hore waxaan dhihi jirnay fanaan Dayax, hadda waa arkaysaa titlekiis waa isbedelay, waxaa soo galay ganacsada Dayax. Fanaanka hore ganacsada Dayax ah hadda soo galay, waa sii socda hadda ambassador caawa kusii darsamay. Waxaan u rajaynaynaa kuwo kaloo badan oo u rajaynaynaa dhalinyarada lamidkaana saas oo kale. Runtii waxay taas marka qayb ka tahay isbeddelka weyn ee dalkeena iyo horumarka developmentiga dalkeena dhan waliba u koraayo, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, dhan waliba infrastructure ahaan. Waa aragteen dhismayaasha 5 sano ama 3 sano ka hor dalka maanta sida uu yahay ma ahayn. Meelay dhalinyaro fursad looga abuuray ama dhalinyaro ownershipkeeda leeyihiin waxay ii tahay priority one. Laakiin meelay odayaal iyo ay isku warsanayaan anigu priority maaha. Laakiin priority waxaa yahay qof dhalinyaraha shaqa abuur loo sameeyey, qof dhalinyaraha waxaan samaystay, wiil ama gabar ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsanay inaan dhiirigeliyo. Markaan aad aan idinkugu hambalyeynaa bahda Alooran, waxaan leeyahay guuleysta insha Allah, guulaa idiin rajeynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa ganacsigan caawa aan markhaati ka nahay kii bulaale barkoobay inuu noqdaan u rajeynayna insha Allah. Si official waxaan u launch garan doonaa. Waxaan rabaa markaa warkayga ugu baxa ugu dambeeyo, wadaadka waxaa la yidhaahdaa waxa ugu jecel yahay warka uu maqlo tuftaada ama mataqaanaa waa la aqbalay. Waxaan rabaa idinkuna Ibraahim Alloore iyo tiimkiisii Alloore waxa ugu fiican ee maqlayaan waxaa waaye, ee maqli doonaan, warka ugu fiican ee maqlaan waxaa waaye productigiina aad soo bandhigteen ugu horreeyay ciiddaa loo qaatay, waa la shopping garaystay, waa la qaatay. Aan wada shopping garaysanna. Aadaad mahadsantahay.
Alora Perfumes waa brand Soomaali ah oo sameeyo barfuunada heerkooda sareeyo. Waxay la mid yihiin ama ay la tartamayaan barfuunada adduunka caalamka ka jiro. Markay la tartamayaanna way la tartamayaan iskama lihin. Waxaa ka soo controlnay heerka high quality, waxaa la soo mariyey quality control saxan, ISO certified haddii ahaan lahayd. Waxaan idin leenahay barfuunada noocyo kala duwan ayaa haynaa. Marka waxaa idin leenahay collectionkaas cusub nala tijaabiyo ciidda aan ula talagalnay.
Meeshan waxaa u joognaa inaan ku launch gareynayno collectionka cusub aa ciidda ugu talgalnay. Collectionkaas aan ugu talgalnay macaamiisheena waxay iskugu jiraan barfuuno dumar iyo rag ah. Marka waxaan leeyahay nala tijaabiya Aloran, wixii heesana la arka. Sidoo kale Alora waxay samaysay barfuun walbo discount 30% ay ku samaysay. Discountkaas ayaa lagu gadayaa. Sidoo kale waxyaabaha oo quruxda badan aan sameyna waxaa waaye tester ayaa barfuun walba la socdo. Inta aadan dadka delivery ka soo dalban jira awal aad waxay ugu caban jireen barfuunkan, yani caraftiisa aanan oqonisay u gadanaa. Waxaan sameynay testera soo raacinay. Inta aadan barfuunka gadin waxaa furay testerka. Testerka hadduu ku qanciyo barfuunka waa gadanaysaa, haddaadan testerka ku qancin barfuunka waa laga celinayaa.